Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena maantana waxaa ugu waaweyn: maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ku dhawaaqay in tallaabo sharciya laga qaadi doono maleeshiyaadkii hubeysnaa ee habka qabaa'ilka uu abaabulnaa ee gubay qofka meydka ahaa ama ay dileen ka gadaalna ay gubeen. Haddaba dhaqdhaqaaq xooggan iyo sidoo kale oo lagu baadigoobayo maleeshiyaadkii dhibaatada geystay, sidoo kalena habka qabiil u dilay muwaadin reer Koonfur Galbeed ah ayaa ka bilowday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona la doonayo in gacanta lagu soo dhigo maleeshiyaadkii dhibaatadaasi ka dambeysay. Labada beelood ee halkaasi wada dega ayaa ciidamo la kala dhex dhigay, iyadoona maamulka Koonfur Galbeed uu dadaal ugu jiro sidii uu arrinta uga dhigi lahaa mid la dhexdhexaadiyo, sidoo kalena gacanta loogu soo dhigi lahaa maleeshiyaadkii falkaasi ka dambeeyey. Waxaan eegeynaa warar kooban oo ku saabsan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, ciidamada dowladda iyo kuwa maamulkaasi oo qaaday tallaabooyin kala duwan oo looga hortegayo dhibaatooyinka kusoo laalaabtay guud ahaan maamulkaasi. Sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka ah mucaaradka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay abaabul xoogan oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna doonayaan in kama dambays ay doorasho qabsadaan haddii madaxweyne Xasan Sheekh oo uu isku dayo inuu talada dalka isku dhejiyo, iyadoona dhinaca kale lasoo warinayo in madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay dadaal badan gelinayaan sidii ay wakiilada caalamiga ah uga dhaadhacsiin lahaayeen in 2 sano oo muddo kororsiya la siiyo hay-adaha dowladda. Laakiin mucaaradka ayaa arrintaasi kasoo horjeeda, waxayna ku dadaalayaan inay mudoobaan, sidoo kalena ay ka hortagaan damaca madaxweynaha Soomaaliya oo ay ku tilmaamayaan mid guracan sida ay hadalka u dhigayaan. Haddaba dhaqdhaqaaqyada socda magaalada Muqdisho iyo mucaaradku tallaabooyinka ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay, kulamo dhacay hoteelka Jaziira iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh dhankiisa filada abaabul xoogan oo uu kasoo wado ayaan eegeynaa. Aragtidaada inala wadaag. Waa 9-ka bisha Nofembar sanadka 2025-ka. Haddii aad ku cusub tahay janaalka SYL, kusoo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownee dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lagu baadigoobayo maleeshiyaadkii hubeysnaa ee dilka iyo sidoo kale gubista isugu daray muwaadin ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka bilowday guud ahaan deegaanadaasi, iyadoona ciidamadii ugu tirada badnaa ee iskugu jira kuwa dowladda federaalka ah ee ku sugan maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa maamulkaasi ay bilaabeen dhaqdhaqaaq xoogan iyo sidoo kale sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa maleeshiyaadkaasi. Maamulka Koonfur Galbeed oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa si kulul uga hadlay dhacdadii argagaxa lahayd ee shalay ka dhacday duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii halkaasi si arxandarro ah loogu dilay nin oday ahaa oo dhimirka ka xanuunsanaa, kadibna la gubay. Muuqaal si weyn loogu baahiyey baraha bulshada ayaa muujiyey koox rag ah oo ula ku garaacaysa marxuumka, kadibna dilay, iyaga oo ugu dambeyn gubay oo tubaal ka dulshiday, sida laga arkay ama laga arki karo muuqaala oo waa ku baahay baraha bulshada ee internetka, dadkuna ay si weyn kaga xumaadeen. Koonfur Galbeed ayaa shaaca ka qaaday inay si buuxda u baari doonto falkaasi, sidoo kalena la diyaariyey ciidamadii ugu badnaa ee arrintaasi soo baari lahaa, gacantana kusoo dhigi lahaa maleeshiyaadka dhibaatada geystay. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay inay si weyn uga xun tahay arrinta halkaasi ka dhacday ee marxuumka reer Koonfur Galbeeda inta la dilay oo la garaacay markii hore oo la dilay ka gadaalna dib la qabadsiiyey. Maamulka Koonfur Galbeed waxaa si dhab ah uga go-an inay baaritaano buuxa ku sameeyaan dhacdadan xanuunka leh, ayna cadaaladda hor keeni doonaan cid kasta oo ku lug yeelata falkaasi, waxayna dowladda wacad ku maraysaa inaysan jiri doonin cid ka baxsan doonta sharciga, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed. Falkan oo argagax leh ayaa la sheegay inuu salka ku hayo dilal la xiriira aanooyin qabiil oo ka taagan Walaweyn oo ay marar badan kusoo laalaabteen dagaalada beeleedka. Beele ayaa halkaasi ku wada dagaalamaya, beesha Gaaljecel iyo beel kale oo ka baxda beelaha Digil iyo Mirifle, gaar ahaan lagu magacaabo Shan Caleemood, ayaa halkaasi ku dagaalamaya. Meeshii ugu xumayd ayayna xaaladoodu isla gaartay. Haddaba.
Dhaqdhaqaaqa lagu doonayo in raggaasi gacanta loogu soo dhigo iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed hanjabaada tooska ee uu diray, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, idinkuna aragtidiina inala wadaaga. Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya ee kasoo horjeeda dowladda ayaa ka bilaabay magaalada Muqdisho qeybo kamid a abaabul ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay oo bilaabay abaabul ka dhana sidii madaxweyne Xasan Sheekh looga hortegi lahaa ama gacanta looga qaban lahaa. Siyaasiyiinta mucaaradka oo tan iyo markii ay banaanbaxa laga baajiyey aan dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale wax markaasi tallaabooyin aan qaadin dalalka diriska ah iyo kuwa dibadda ah ee Yurubna kala joogay ayaa markan waxay bilaabeen inay dib dalka ugu soo laabtaan, waxaana socda qorshe xoogan oo looga hortegayo ajandayaasha madaxweyne Xasan Sheekh ee ku aadan sidii dalka looga qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah oo aan heshiis lagu ahayn. Haddaba dhaqdhaqaaqyada socda wixii warar ee kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Ila daawada markana.
Annagoo og dhaqaalaheenna iyo tabarteennana inuu naf iyo maal iyo khasaaro badan inuu koosgaraynayo, annagoo sidaas ula soconno dowladaha waaweyn aysan dagaal wadi karin, ama ha ahaato khasaaraha nafeed, kan burbur dhaqaale, kan bulsho iyo mooraalka mar walbaba oo meeshiisii aan joogayn, intaas iyadoon dowladaha waaweyn xitaa aysan wadi karin, ayaan annagoo aada og tihiin dhaqaalaheenna iyo heerka bulshadeennu ay joogaan intaba iyo muddada dheer oo ay kooxaha argagixisada dalka ku noolaayeen, ayaysan sahlanayn yacni waxa laga marayo. Miisaaniyadda dalka waad og tihiin oo ciidankeenna halkan baa la marsiiyaa, labada aqal ee baarlamaanka la marsiiyaa. Waxa ugu jira oo keliya waa mushaarkooda iyo raashinkooda, xataa rasaasta iyo gaadiidkooda iyo dayactirkooda xitaa kuma jiro. Dal noocaasa, dhulka ugu badan oo argagixiso haysata adduunka oo ugu baaxad weynna, waxaa lagu tilmaamaa labadeeda dhinacba, ama dhinaca Daacishteeda ha ahaato ama dhinaca Al-Shabaabkii kooxahan argagixisada Alqaacida ku abtirsada ha ahaadaane, dhulka ugu badanna waxaa lagu tiriyaa inuu yahay Soomaaliya oo argagixiso ay joogto. Haddana dhaqaalihii la rabay in lagula diriro iyo tabartii la rabay in xoogga la saarana halkaasaan haddana kasii joognaa. Marka waad ogtihiin dagaal inuu yahay death or life, dagaal bulshadii oo dhanna aysan ku jirin oo ay tahay waxa ku jira ciidamada iyo dowladda oo keliya iyo dowlad goboleedyada. Marka haddaan 12kii bilood oo u dambeysay, waad ogtihiin labadii sano hore runtii guulo waaweyn ayaa la xaqiijiyey. Waxaa la xoreeyey dhulkii ugu badnaa dhulkii ay haysteen. Waxaa lagu tilmaamaa laba meelood meel haaf in la qabtay. Laakiin 12kii bilood oo lasoo dhaafay haddaan si gaar ah aan u calaamadaysanno, waxay ahaayeen bilo runtii halgan, nafurid, adkaysi iyo calool adeyg ay muujiyeen ciidamada qaranka Soomaaliya, taasoo aan ku dul istaagayno, ku cabirayno guulaha dagaal ee laga gaaray cadowga iyo hakinta daadkii weynaa ee soo fatahmay ee adduunka o dhan uu ku qiimeeyey in sidii Afghanistan ka dhacday ama waddamada kale ka dhacdayba in ay yidhaahdeen waxaa la qabsanayaa caasimadda Soomaaliya oo argagixisadu ay dib ula wareegaysaa. Arrintaasi waxay ahayd runtii arrin aada u adag bay ahayd noo ahayd sanadkan. Arrintaasi naf adeyg iyo calool adeyg iyo nafurnimo iyo wixii la hayay ayaa daadkaasi lagu joojiyey. Way iska fududahay in dadku ay eed la iska soo jeediyo oo la yidhaahdo aagagii baa laga soo baxay ama meelihii baa laga soo baxay, laakiin cadowgaasi isku diyaarinta uu isdiyaariyey iyo xoogga uu soo saaray in uu xawli badan ku yimaado meeshaan ma sahlanayn. Marka ciidamadu waxay ku runtii galeen, awal weerar baa lahaa, waxaa la galay difaac ayaa laga galay kooxahaasi, runtii waana lagu jebiyey. Kadibna waxaa la qaatay istaraatiijiyad ah in dib loo weeraro goobihii ay qabsadeen, oo Shabeellada Hoose waxaa laga joogaa meeshii u dambeysay oo ciidamadu dib uga soo noqdeen. Shabeellada Hoose waa la joogaa. Dhinacyada kale oo Shabeellada Dhexena abaabulkeedii muddo dheer buu socday.
Waana meeshay cadowgu aadka u rabeen inay xeebta. Hadda ciidamadeenna jooga Xarardheere ilaa Xamar hadda waa isku xiran yihiin oo ma jirto wax caqabada oo isku socodkii galay, laakiin waxaa jira meelo dib looga soo noqday oo hadda isku diyaarinteedii iyo abaabulka ciidan goobihii dagaalka ka soo baxay aysan sahlanayn in la isku abaabulo. Abaabul fiican taliyaha ayaa warbixintaasi qaybta looga baa loo qaybtiisa jeedin doona. Runtii waxaan rabnaa halkan inaan ku tilmaanno howlgallada la galay, tirada cadowga ee 6da bilood si aan dhahanaba from laga soo bilaabo sanadkan bilowgiisii February ilaa maayo hadda, tirada cadowga laga naafeeyey ee la hayo rikoorkeeda ayaa ka badan kii labadii sanoo ka horreysay lagu dilay. Haddii aan wax yar dib u laabanno tirooyinkaas iyo tirakoobkaas waxaa duqaymo la geystay 220 duqaymo ayaa waxaa laga geystay inta u dhaxaysa Jubbada Hoose oo dhinac u xigta ilaa bariga Mudug ilamaa iyo buuraha maaragtay Sanaag iyo Bari, gobolka Bari. Waa 220 duqayn. Waxaa lagu dilay qiyaastii 868 rikoorka inta la hayo oo kooxaha argagixisada. Waxaa ku jiray 52 hogaamiyaal shii dagaalka ah oo Daacish iyo isugu jira iyo kooxaha Al-Shabaabka ah. Waxaa khawaarijtii hadda ay ku sugan yihiin runtii xaalad dhabarjab xooggan, maadaama qiyaadaadkoodii iyo hoggaankoodii dhexe ay meesha ku dhinteen. Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago reformka iyo ciidanka taliyaha aada u faahfaahin doona. Muddadii hadda lasoo dhaafo sanadka ahaa runtii waa la aamusnaa, marka laga reebo howlgalkii Shabeellada Hoose ka dhacay iyo howlgal meelo kale Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ka dhacay iyo kuwo duqaymaa oo gobolladan kale oo gobolladan dhexe wixii Galgaduud halkan ka soo xiga ka dhacayay. Waxaa lagu mashquulsanaa, waxaa la isweydiin karaa maxaa lagu mashquulsanaa runtii muddadaasi in dib uu abaabul, dib u habeyn ciidamada, oo hadda waxaa jira guddi shaqadiisii ay soo dhammaatay, almost soo dhammaatay, oo hadda saraakiisha nala joogtahay shaqadaasi ay haysay.